Waa sana doorasho. Waxay ila tahay haddii aynaan doorashadu marka horena qofka la dooranayo loo eegin talo muxuu inoo qaban karaa, ee loo eego iminka waxyaalaha ku cusub ee hadda Soomaaliya wada qaaday inoo qura maahee, dowladdii waxaa la doonaya in lagu dhiso hab sidii qaaraanka oo kale oo la yidhaahdo baarlamaanka hala doorto. Baarlamaanka nin dowlad yaqaana oo sharciga yaqaana oo aragti dheer leh oo dowlad dhisi kara, ila waa guntii dowlad kordhiya in lasoo doorto baahan yahay. Laakiin waxa maxaa dhacaa marka la geeyo? Waxa la dadka laga qayb geliyo, dee dadku waxa yaqaanaa laga qayb geliyo. Haddii qof iminka halkaa uu xanuunsanayo oo la yidhahaa dee waa dhakhtar meena, dee aynu dee u tashana ninka oo reer hebel ha u dhamaado se loo waxa la sii doono, deetana la yidhaha qalliin buu baahan yahay. Dee haddii la yidhaha reer hebel shalay bay qaleena, maanta ninka hala qalo,